Maamulka gobolka Banaadir ayaa uga digay ganacsatada saddex degmo oo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhismooyin sharci daraha ka sameystay hareeraha wadooyinka, kadib mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo kormeero ku kala bixiyey degmooyinkaasi. Waryaheena Cabdulaahi Cartan Dhoore oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo xubno la socday ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen saddex degmo oo markaasi ololo nadaafadeed ka socday, degmooyinkaasoo kale ahaa degmada Waaberi, Hodan iyo sidoo kale Wadajir. Waxaana ololahaasi nadaafadeed uu ka socday wadada xiriirisa Maka Almukarama, iyadoona sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu kormeer ku sameeyey goobihii ay nadaafadu ka socotay. Markii uu kormeerkaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane, waxauna sidoo kale sheegay ay hooyooyin iyagu iskaa wax u qabso uga shaqaynayaan wadadani ay ku dhabarbeeleen, sidaas darteedna looga baahan yahay hoteelada iyo sidoo kale maqaayadaha, goobaha ganacsi dhammaan ee ku tirsan wadada Maka Almukarama inaysan markaasi ku daadin karin qashin iyo waxyaabo lamid ah.
Maantay hooyooyinkii Soomaaliyeeda dhabarka uga jabay inay hoteel iyo carwo iyo dukaan dadku ganacsada hortooda ay xaaqaan. Ayagaan rabnaa inaan kula xisaabtanno. Waxaan rabnaa inay laamiga hortooda kuwa ku ganacsanaya ay xaaqaan aan ka rabnaa. Waxaan rabnaa dukaan walba iyo carwo walba iyo hoteel walba inuu hortiisa asagu xaaqaan rabnaa. Adaa ku ganacsada, adiga ayaa iskale. Kuwa baabuurta dhaqahaan la hadlaynaa, waxaan leenahay yacni ganaaxii horena waad ogeydeen, ganaaxuna waa soconayaa. Ma ogolin in laamiga dhexdiisa baabuur lagu dhaqa marnaba, annagu ma ogolin.
Dhanka kalena maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu sidoo kale ammaanay ololaha nadaafadeed oo ay wadaan saddexda degme, waxayna sheegeen in markaasi ololaha nadaafadeed ciddii ku guulaysataahi la guddoonsiin doono koob, islamarkaasina tartanka uu dhex yaallo 17-ka degme ee gobolka Banaadir.
Hawshii guddoomiyaha gobol ku dhawaaqo oo ahayd inay ololihii tartanka nadaafadda gobolka Banaadir laga wada qayb yahay waa lagu guulaystay, alxamdulilaah. Magaaladiina waatan maantay meel fiican maraysa, way iftiimaysaa, way nalaysaa, nadaafaddeeda waa 100%. Laamiga wax qashina lama soo dhigi karo.
Cabdulaahi Cartan Dhoore, Kalsan TV, Muqdisho.